Guurka waa sunnatu alambiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay ambiyadii Ilaahay soo diray inay xaasas lahaayeen, carruurna ay lahaayeen. Kadalika guurku waa aaya min aayaati illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur'aanka kariimka inoogu sheegay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa guursaday, guurkana waa badiyey. Wuxuuna yidhi: innii atasawaju الnisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dumarka anugu waan guursadaa, qofkii sunnadayda ka jeestana iga mid maaha. Islaamku waa booriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka ayuu ku booriyey bani aadamka. Ilaahay wuxuu yidhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Laba laba guursada, saddex u guursada, afar u guursada, intaba Islaamku waa booriyey, nebiguna waa sameeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa sharcigeennu booriyey guurka masaalixda iyo fawaa'idda uu leeyahay faraha badan daraaddeed, mid diini ah iyo mid adduunyo ah labadaba. Waxaa ka mida fawaa'idda guurka takhiiru nasli ummati Muxammadin sala allahu calayh wasalam, ummadda Nebi Moxamed tarankeeda in la badiyo oo badnaanshaheeda laga qayb qaato ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay reer Bani Israa'iil, ugu manno sheegtay inuu ka dhigay dad fara badan. Waayo, badidu mar kastoo ummadi ay badan tahay, cizi iyo sharaf iyo haybo ayay leedahay aysan lahayn xaaladda ay yar tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaakum akara nafiira. Waxaan idinka yeelnay reer Bani Israa'iilow akara cadadan, cadad badan oo aad u fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka yeelay. Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisa ayuu xasuusiyey arrinkaa isaga ah: wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. War xasuusta xilli aad yaraydeen oo cadi cadi wax yar aad ahaydeen, koox yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin badiyey, dad badan Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nebigeenna calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidka alimaam Abu Daawuud sunankiisa uu ku warinahayo, nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii asabtu imra'atan daata xasabin wa jamaal. Waxaan helay, rasuulka Ilaahda, haweeney qurux iyo dad wanaagsan iyo meel fiican ka soo jeeda, nasab fiican ayaan isku helay, sharaf leh, quruxna leh ayaan isku helay, ka warran? Wa innahaa laa talid, laakiin ma dhasho. Haweeney taran iyo dhalmo laga sugahaya ma ahan, quruxna waa leedahay, meel fiicanna way ka soo jeedaa. Markaasaa nebigu sal allahu alayh wasalam u diido, wuxuu yidhi: ha guursan. Mar labaad buu u yimid, ha guursan. Mar saddexaad buu u yimid, markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasawaju lwaduud alwaduud, haweenka dhalmada badan oo nimankoodana jecel guursada, fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Aniga waxaan ugu faanayaa arrinkaas ummadaha kale ayaan badnidiinna aad badan tihiin ayaan ugu faanayaa, faan iyo sharaf iyo qiimo ayay ii tahay. Ee haweenka dhalahaya oo dhalmada badan, nimankoodana jecel, waxa weeyaan haweenka guursada, ayaa nebigu yidhi sal slam. Haweentu inay dhalmo badan tahay iyo inay dhalmo yar tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ba og, waa cilmu gayb. Laakiin waxaa laga fiiriyaa qaraabadeedii iyo haweenka qaraabada la'ah, habaryaraheed iyo walaalaheed iyo eedooyinkoodoo kale, tarankoodii iyo sida waxa weeyaan ay u dhalmo badan yihiin. Qiyaas ayaa ku sugan hadday tahay gabar inana. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa ku tawjiihiyey haweenka dhalmada leh oo dhalahaya inay guursadaan, ee aysan qurux iyo waxa weeyaan sharaf gooniyo ay leedahay keliya aynan danaynin. Fawaa'idda guurku leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu u yahay xisni iyo dhufays ayuu u yahay Xumaanta dhufays ay uga dhigtaan waxa weeyaan zawjaynka. Wuxuu ka ilaalinayaa oo ka xifdinahayaa inay xumaan ku dhacaan, waana zinada iyo fuxshiga inay ku dhacaan. Walidaalika nebigeenna calayhi الsalaatu wasalaam, yaa macshar ashabaab ayuu yidhi, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaray, qofkii awooda inuu guursado ha guursado. Nebigu waa ku booriyey calayhi الsalaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu sheegay faa'iidada guurkuu leeyahay, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Indhaha asagaa laabidda ugu fiican, farjiga xifdintiisa zine laga xifdiyana asagaa ugu fiican, oo qofka xaaska leh iyo qofka aan xaaska lahayn isku daymo ma aha. Xifdiga iyo ilaalinta waxa weeyaan ay xumaanta ka dhowrsanayaanna isku mid ka noqon mayaan. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkaan awoodin laakiin ha soomo. Soonku wuxuu u yahay dhufaan, dhufaan ayuu u yahay, oo waxa weeyaan shahwadii ayuu jebinayaa, ee ha soomaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu u yahay labis iyo astur iyo dhar ayuu u yahay. Zawaajku qofka qofka kale ayuu uga yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Haweenku waxay idin yihiin dhar, idinkuna waxaa u tihiin dhar. Qofna dharkiisa marnaba kama maarmo. Qofka marka waxa weeyaan aan zawaajka haysan oo aan guurka lahayn, waxa weeye dharkii qayb ka mida ayaa ka maqan. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qiimaha uu leeyahay guurku inuu yahay dhar haweenku ragga u yihiin, ragguna dumarka u yihiin. Guurku wuxuu keenaa wehel iyo maxabbo. Qofka markii hore aan ku jirin oo caadiga iska ahaa ayuu guurku soo kordhiyaa. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Dhexdiinna Ilaahay wuxuu yeelay mawaddo iyo waxa weeyaan raxmad ayuu Ilaahay yeelay, iyo unsiyo wehel ayuu guurku u leeyahay. Oo isku mid maahan qofka guri ahalkiisi iyo xaas u jooga u hoyanahaya iyo qofka waxa weeyaan firaash cidlaa ka soo toosaya, isku mid ma ah. Kadaalika guurka fawaa'iddiisa waxaa ka mida sacaada, iyo wuxuu yahay liibaan iyo kaalmo khayrka la iskugu kaalmaysto ayuu guurku yahay. Walidaalika baa nebigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, arbacun min asacaada. Afar arrimood waxay ka mid yihiin waxyaalaha liibaanta, qofku khayrka iyo wanaagga uu ku gaaro, uu ku liibaano ayay ka mid yihiin. Wuxuu nebigu ugu hormariyey almar'atu asaalixa, haweenay saalixad ah oo wanaagsan waxay ka mid tahay afarta waxyaalood oo qofku liibaanta iyo guurka ku gaaro. Waalmaskanu alwaasic, guri waasica. Waalmarkabu alhanii, gaadiid fiican. Waxa weeyaan waljaaru asaalix, deris wanaagsan. U fiirso afartoodaas, noloshaaday aad uga qayb qaadanayaan. Haweenay wanaagsan, guri waasica, gaadiid feecan oo aad leedahay, waxa weeyaan deris wanaagsan. Qofka intaa isku haystaay waxa weeyaan sacaado iyo liibaan iyo khayr ayuu haystaa. Haddii derisku kugu xun yahay, noloshu kuu macaanaan mayso. Haddii gurigu kugu xun yahayna, noloshaadu cidhiiri bay ku jirtaa. Haddii gaadiidku kaa khariban yaho dhib kugu yahayna, ayadana cidhiiri weeye. Haddii gurigaa u hoyanaysay hooyadii joogtay aysan khayr lahayn oo saalixad aynan ahayn, ayadana waa hoog yaba. Afartaa qofka Ilaahay iskugu daro, Ilaahay u hagaajiyey, waxa weeyaan liibaanta ayay ka mid yihiin. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, addunyaa mataac wa khayru mataaci addunya almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa raaxo, raaxadeedana waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan waxa weeyaan haweenay saalixad ah, waxa weeyaan ayaa ugu sii wanaagsan. Maxaa yeele daa'iman nolosha joogtada ah ayada ayay ku taagan tahay guriga. Marka waxa weeye raaxada adduunyada waxa asal u ah ugu wanaagsan Ilaahay inuu ku waafajiyo haweenay saalixada. Asbaabaha guurka waxa weeyaan iyo fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mid ah fakrigaa looga baxaa. Haddii fakri uu ku hayo, waa uga baxaysaa. Walidaalika bacdu salaf waxay ugu naseexayn jireen qofka aan waxba haysaninoo faqiirka ah, hadduu wax un uu ku guursado yarba heli karo, inuu arrintaba ka bilaabo guur, inuu guursado. Waxayna u deliishan jireen aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: Waankixu alayaama minkum waالصaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih, ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. U guuriya kuwa aan guurka lahayn, rag iyo dumar kay doonaan ha ahaadeen. Alayaama waxa weeyaan haweenka iyo nimanka aan guur haysan weyn, ama guur ha soo mareen hore ama yaynan soo marin, u guuriya. Wاlsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikumna waxa weeyaan addoommada, kuwa addoommada idiin ah oo wan wanaagsan, raggooda iyo dumarkoodana u guuriya, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Hadday yihiin fuqaro, u guuriya, Ilaahay baa fadligiisa xaggiisa ka deeqahaya ee u guuriya. Abubakar wuxuu yidhi aayaddaas: atiicu allaha fii ma amarakum bih min annikaax. Ilaahay ku adeeca wuxuu idin amray oo guurka ah. Yunjiz lakum maa wacadakum min alghina. Ilaahay wuxuu idiin oofinayaa wuxuu idiin ballan qaaday oo haninimada ah. Cabdullaahi bnu Cabbaas isaguna wuxuu yidhi: ragabahum allaahu fi taswiij. Ilaahay wuxuu ku booriyey oo jeclaysiiyey guurka. Wa amara bihi alaxraara waalcabiid. Waxaana Ilaahay amray subxaana wa tacaala inay guursadaan kuwii addoommada ahaa iyo kuwii axraarta ahaa. Wa wacadahum calayhi alghina. Wuxuuna Ilaahay u yabooho u ballanqaaday inuu hodan ka dhigahayo oo khina ku siinahayo. Walidaalika baa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaaatun cala Allahi xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex qolo Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa waxaa ahaatay inuu u kaalmeeya, Ilaahay ballan qaaday, asagaa Ilaahay dusha saartay oo u ballan qaaday oo u yaboohay. Saddex qolo Ilaahay inuu u kaalmaynayo waxaa ka mid ah annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, midka guursanaya doonaya inuu guurkaas uu ku dhowrsado oo zinada iyo xumaanta oga dhowrsado darteed u guursanahaya. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u kaalmeeyo oo waxa weeyaan ugu kaalmeeyo oo Ilaahay hodan uu ka dhigo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo guurka iyo axkaamtiisana. In sha Allahu khudabka soo socda ayaynu ku qaadan doonnaa.